UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Buuggan waxaan uga baxayaa musharaxa madaxweynaha, laakiin caawa nasiib waxaan u yeeshay inaan dadkii reer Awdal oo aqoon-yahankoogii ay halka ka fadhiyaan. Waxaan rabaa marka inaan kala faa'iidaysanno. Waxaan inii sheegayaa reer Awdalow, Faysal Cali Xuseen cod buu iniga rabaa. Wuxuu inigaga rabana inaan inii sheegaan rabaa, ima isdhegaysannaa? Daahir Riyaale Kaahinoo madaxweynihii qaranka Somaliland soo maray, doorashadii 2003-dii uu ku guulaystay, inuu ku guulaysto bacd Allaah yaa sabab u ahaa? Faysal Cali Waraabaa sabab u ahaa. Haddii aanu isagu jiri lahayn oo aanu odhan lahayn 80-kii cod Axmed Siilaanyo waa lagaaga helay, maalin kalaynu geli lahayn. Miyaanu mudnayn in maalinkaa maanta aynu cod ka siinno oo labadaa nina inagu cusub aynuga hiilinno reer Awdalow? Inaan siinno sow maaha? Jaamacadda Camuud maalintii la aasaasayay qofkii dibadda uga yimid ee Brofesor Sulaymaan Imaaraadka ugu yimiday Faysal Cali Waraabuu ahaa. Inaynu ku dooranno waxqabadkiisa oo intiina halkaa fadhidaa maanta jaamacadda ka soo baxdeen, miyaanu mudnayn? Muxuu Cabdiraxmaan inii qabteed sheegaysiin? 12 sannuu baarlamaanka joogay. Maalintii reer Awdal ay yidhaahdeen ha la kordhiyo saami qaybsiga, ha naloo kordhiya, maalintay reer Awdal yidhaahdeen, shirka intuu ka baxo Imperial Hotelta ugu fadhiistay, uu yidhi shirka ma shir guddoominayo. Maantana cod buu inaga ribaa. Bilaahi calaykum, cod baad siinaysiin ninkaas? Ninka iniga tegay in 13-kaa kursi 12 sannana fadhiyey, ma cod baad siinaysiin? Miyaanu mudnayn in maanta Faysal Cali Xuseen aynu dooranno? Ninka wax badan taariikhdiisa aynu ka ognahay, waxba ku dheeraan maynee, isna miyuu mudan yahay maanta inuu cod inaga helo? Miyaanu Faysal Cali Xuseen maanta inaynu dooranno aanu mudnayn? Waa ninka Somaliland bacd Allah maalin walba ay ku badbaadaa, miyaynu isaga ahayn? Walaalayaal, taariikhda iyo tadxiyada uu Faysal Cali Xuseen mar walba samaynayo inaynu ku dooranno oo aynu codka ku siinno, waxaanu ku dooranaynaana barnaamij siyaasadeedka buuggaa ku qoran weeye. Waxaad maqashii Somaliland ama labada xisbi iminka waxa bilaabmay wax mustambeed la idhaahdo. Faysal Cali Waraabe ma inii sheegaa mustambeedkiisa? Waa Somaliland wey mustambeedkiisu. Wax Somaliland ka yarna ma aaminsana. Mustambeedkuna ha dhacaynu leenahay. Waxaan walaalayaal inii sheegayaa musharaxa madaxweynaha Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo Master Abyana oo ka soo jeeda gobollada bariga, dhammaantiin waxaad aqoontiinna ayni siisay in Somaliland reer Awdal 93-kii ilaa maantoy madaxweyne ku-xigeen yihiin laynagu ictiraafi waayey. Wuxuu Faysal Cali Waraabe keenay in barnaamijkaa la bedelo oo hoggaankii xisbiga uu dhiibo reer Awdal, musharaxii madaxweyne ku-xigeenkana uu bari siiyo. Sow ma taageersanin? Sow ku dooran mayno? Sow uga hiilin mayno labada madaxweyne ku-xigeen ee waraabowtaagga? Ma tartamayaan Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Aw Cali Cabdi iyo Saylici ma tartamayaane. Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa Somaliland ku tartamaya. Taa la socda horta. Kuma tartamayaan halkan madaxweyne ku-xigeen iyo musharax madaxweyne kuma tartamayaan. Sow inaynu uga hiilinno maanta maaha? Badbaadada Somaliland gacantiinay ku jirtaa, waana Faysal Cali Waraabe. Inaynu dooranno sow maaha? Sow inaynu codkeenna siinno 13-ka Noofembar sow maaha?
Bilaa calaykum, waxaan doonaynaa qabyaaladdu inay dhacdo, barnaamij siyaasadeedka xisbiga UCID lagu doorto. Buuggaa akhriya, ka baaraandega, codkiinnana siiya. Markaa waxaan walaalayaal iniin sheegayaa, goor gaaban hadalkeedna gaaban, aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa sida aad xafladdan u soo camirteen. Waxaan inaga codsanayaa walaalayaal, waxaad hilow badan u qabteen oo dhallinyartiinnan aad soo weydiin jirteen, goormuu Faysal imanayaa, goormaa barnaamijkii xisbiga lasoo bandhigayaa? Sow maaha inaad ka faa'iidaysataan ood si fiican u dhegaysataan? Marka waxa weeyaan musharaxa madaxweynuhuna waa inoo fadhiyaa. Waxa maanta Awdal laga rabaayo waa badbaadadii Somaliland weeye. Badbaadada Somalilandna gacantiinay maanta ku jirtaa. Waxyaalaadka uu Faysal Cali Waraabe isgarab istaagay waxaa ka mid a markii la yidhi diiwaangelintii inaga madaxweynihii hore iyo xisbigii UDUB ay yidhaahdeen qaban mayno 2008-dii, ee la yidhi impeachment ha la saaro Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha guurtidu waxay soo saareen in musharax in ay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen noqdaan. Ninka in maamuuska laga xayuubiyo diiday Faysal Cali Waraabu ahaa, oo madaxweyne Riyaale maamuuska laga xayuubiyo. Miyaanay ahayn in la doorto? Miyaanu mudnayn inaynu reer Awdalo maanta taa ku dooranno? Ragga maanta tartamayaay waa raggii madaxweynihii qaranka riday weeyi ee UDUb ka hiiliya teeran labaad inay soo noqoto. Ninka Daahir Riyaale iyo reer Awdal u hiiliyaana waa Faysal Cali Waraabe, runtaynu isku sheegaynaa. Ninka garab istaagay lixdaa goobood ee yidhi ha la joojiyo, diiwaangelin ka dhici mayso, waa Faysal Cali Waraabe weeyi. Sow inaan dooranno ma aha? Sow waxqabadkiisa inaan ku dooranno ma aha? Sow ma aha inuu Somaliland badbaadadeedii yahay? Waxa uu mar saddexaad isku soo istaagay waxa weeye xisbigu soo sharaxay Somaliland cid uu kaga tago ayuu leeyahay. Cirrana isagaa keenay, Muusena Kulmiyuu ka dhex samaysmay. Ma cid cusub baad arkaysiin? Ilaahay baa nagu dhaariyeen. Ma cid cusub baad arkaysiin? Ma cid cusub baad arkaysiin? Waxa uu soo noqday niiga tegi lahayo waa badbaadadiinna. Mar saddexaad iyo mar afraad inaad madaxweyne lagu hungoobo dalka looga tahriibo inaad soo saartaan buu hor taagan yahay. Ha la doorto Faysal Cali Waraabe. Han isku istaagna in Faysal Cali Waraabe la doorto. Ha loo istaago, bilaahi calaykum, in Faysal Cali Waraabe la doorto. Doorashada ha loo istaago, ha la doorto. Codka soo Faysal male? Musharaxa madaxweynaha sow ma aha? Musharaxa madaxweyne ku-xigeenku soo Abyan ma aha? Ninka Siiraayo kala wareegaya soo Faysal ma aha? Ninka Saylici kala wareegaya soo Abyan ma aha? Somaliland ha noolaato, xisbiga UCID ha noolaado, ha guulaysato, qabyaaladdu ha dhacdo, jeegaantu ha dhacdo, giraantu ha dhacdo, hagbaddu ha dhacdo, waraabowtaaggu ha dhaco, ninka qabyaaladda ku ololaynaya ha dhaco. In fadhiista madaxweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga abaartii naga qaaday ayaa mahadle. Waa mahadsantihiin dhallinyarta caawa halkan isku timi. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan marka u horaysa aan tacsiidayno dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya ee qaraxa weyn ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto dadkii ka dhintayna, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Innagu walaalayaal waa dad Soomaaliga, waa isku jir qura, waynu isku naallaa. Micnaheedu ma waxaynu naqan kalaba dowladood baynu noqonaye, dad isku damqanaya baynu nahay. Markaa dadkaasi Soomaaliya qura kamay dhimanee, Soomaaloo dhan bay ka dhinteen. Markaa waa tacsideenaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad siiyo ayaan ka barnay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan iska tacsideynayaa oo kale waxyaalahan maalmahan dhaweyta ay ku kiciyeen waxa u taqaanaan beesha dhexe, beesha dhexe waxa u taqaanaan.
Waa maqasheen baryahan waxaa jiray oo dagaal ku haynay waxa la yidhaha Garxajisya ayaa jiray oo la dhashay xusbiga Waddani la dhashay ayaa jiray. Annagoo kii la yaabsan ayaa Burco bisha 7deedii sabtitii hore ayaa wax jeegaan la yidhahda ka dhasheen. Arrimahaasi waxay ahaayeen arrimo foolxumo weyn u keentay Somaliland. Anigu Nairobi baan joogay markay arrimahaasi dhaceen. Wax adduunku wuu yaabay. Dadkii dimuqraadiyadda uu Riyaale bilaabay ee doorashooyinka 2001kii bilaabay ayaa dib ugu noqday shirbeeleed. Salaadiin iyo cuqaal toodii ka soo bixi waayey ayaa waxay afduumeen dimuqraadiyaddeennii bay afduubeen, iyagoo gacan ka heliya labada musharax ee doonaya inay dalka xukumaan. Mid kastaba wuxuu doonayaa dowlad reerkoodu ay ka kooban iyo xulufo inuu sameeyo. Taasna danta ummadda Somaliland maaha, jiritaanka Somalilandna maaha. Annaga waxaan jecelnay, insha Allahu tacaala, inaannu sharci ka soo saarno. Sharciyo badan baanu soo saaraynaa haddii Allah yidhaaho oo dadka lagu hago. Waxaa ka mid noqon doona sharciga kala saaraya siyaasiyiinta iyo hoggaami dhaqmadeedka. Red line baanu samayn doonnaa, insha Allahu tacaala, sharci qabta hadday ka gudbaan oo hor keena cadaaladda hor keenaanu samayn doonnaa. Ma u noqonayaan dad ka sarreeya sharciga oo nobody is above the law. Cid sharci ka sarraysaa ma jirto. Waxay maanta ku kaceen, hadduu sharci jiro iyo dowlad adagi, maxkamad baa la keeni lahaa. Inay dadka qaybiyaan oy qabaa'il u qaybiyaan oo yidhaahaan nasiiya codka. Hablaa laysa siin jiray, hablaa laysa siin jiray. Daadeer, xukunka laysma siiyo, ma xukunka laysma siiyo, waa loo tartamaa, xukunka waa loo tartamaa. Hablihiina hadda laysma siiyo. Hablu imanka iyaga ninkooda soo doortay ee qudhadooda ka baxeenoo inantu ninkeedaa soo doonatay, arrangement way yaraatay, ma ogtahay? Walaalay, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan waddanka bedelaan doonayna insha Allahu tacaala. Waddankani 26kii sannadood habka ku socday hab qarannimo lagu gaadhaya maaha, hab ictiraaf lagu gaadhaya maaha, hab gaajo lagaga baxaya maaha, hab qabyaal lagaga baxaya maaha, hab jahli lagaga baxaya maaha. Intaba waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu ka baxnaan doonaynaa, inaynu dhisno dowlad casri ah oo sharci ku socotay ee kala dambeyn baan doonaa insha Allahu tacaala. Walaa waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaynu cuntadeena soo saarnaan doonaa insha Allahu tacaala, oy Awdal ka noqoto meelaha quudin doonta Somaliland, oonu tixgelin doono beeralayda, inaanu siini doonno insha Allahu tacaala shidaalka siin doonno, aanu kabi doonno beeralayda oo xagga dhaqaale ka bogi doonno. Waxaanu jecelnahay walaalayaal inaannu tacliinta insha Allahu tacaala aanu ka shaqayno in qof kastoo reer Somalilandiba uu tacliin helo tayo leh oo intii xoola dhaqaale leh oo quri aanay helina qof kastaba helaa baan doonayna insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa qoys kasta, qoyska aan isbixin karayn, markaannu ka dhigno tacliinta bilaash, haddana qoyska aan carruurtoodu iska bixin karayn inay yuniformka iibsato, inay baska raacdo, inaannu siino ilmihiiba $10 ilaa 15, $35 siinaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa walaal inaannu tacliinta Aanu ka dhigno, aanu u badino vocational schools, iskuullada farsamada gacantaynu u badnaan doonaynaa haddii la yidhaho 75% inaanu ka geylino, farsamo u samayno aan doonayna farsamada gacanta. Waxaan rabnaa qoyskii soo reer Somaliland ee saddex hablood iyo wax ka badan geliya iskuulka u dira inaanu kabno oon dhaqaalaha ka kabnaan doonaa insha Allah, sida hablaha aanu ugu dhiirigelinno inay waxbarashada u dareeraan baan doonaa insha Allahu tacaala. Walaa waxaan doonaynaa caafimaadka inaanu hooyada u samaynaan jecella insha Allahu tacaala, ee meel fiican ay ku umusho oo carruurteeda ku barbaarto oonay umul raacin baan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa walaala degmo kastaba inaan samayno cusbitaal tayo leh oo dadkoo dhan u furan, oo inta taajiriinta qura aanay geli karin ee ay qof kastoo reer Somaliland u helo daryeel caafimaad baan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaynu dhulkeenna isku xidhno, waddooyinka isku xidhno, waddooyinka waaweyn ee Boorame iyo ilaa Saylac ilaa Jabuuti haddii Ilaah idhaaho, waddooyada xeebta marta iyadana xaggaa iyo qabata Looyacadda inaan sameynaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaa waxaan doonaynaa inaan dekedaheenna oo dhan aan hormarino. Maalintii doraata markaan u tegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaan ku idhi waxaan jecel lahay dekedda Lughayo iyo Saylacba inaannu ilaa kuwa Ceelaayo inaannu samaynaan doonaynaa. Wuxuu inii sheegay, uu yidhi aad iyo aad waxaan u doonaynaa inaannu deked khaasa u helno oo birta nooga timaada, bir iron ore-ta waxa la yidhaaho. Waxay doonayaan sameeyaan warshadda birta dhalaalisay doonayaan sameeyaan. Markaa warshad deked gaara, dekeddaa insha Allahu tacaala amba Lughayaan ka dhigi doonaa amba Seylac insha Allahu tacaala. Dekedda Berberad waxa ku xigi doona oon priority-ga siin doonaa waxay noqon doontaa dekedda Lughaya amba Seylac, kolba tii aynu door bidnaan ka doonanaa oo feasibility study loo sameeyo insha Allahu tacaala. Walahi waxaan doonaynaa inaannu maamulka daadejinno oo wax allaalay gobol kastaba iyo degmo kastaba ay maamulkeeda haysato, dhaqaalaheeda qorshaysato, oo aanu ka imanin shaqaale ay Awdal qabsan karta inaanu Hargeysa ka iman, inaanu Saylac fadhiisan, inaanu Lughayo fadhiisan, ee dadka u dhashay gobolkaasi aqoontaa leh inay ka shaqeeyaan baanu doonaa insha Allahu tacaala, 70% insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala Itoobiya maalintii dhigto waan la hadlay ra'iisul wasaaraha. Waxaan doonaynaa inaan u samayno dhowr meelood oo ah free zones, meelo xor ah oo dhaqaalaha aan laga cashuurin, oo ay ugu horayso Tog Wajaale, oon ka dhigi doonno insha Allahu tacaala dry port, meel alaabta Itoobiya u soo timaadda lagu kaydiyo oo ay ka gurtaan, iyaguna ay xaggaa ka sameeyaan Tog Wajaale industry ay ka dhigaan zone, warshadahooda ay soo raraan ay halkaa keenaan Tog Wajaale dhinacooda, oo markay baabuurta u noo timaadee u sida alaabtii u timi ay baabuurta haddana qaaddo wixii ay soo saareen warshadahooda si ay dibadda ugu baxaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Oo in isku furno halkaa industry ka dhigaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu milixda Doqoshi, milixii halka ahaa halkan Saylac agteeda ahayd, inaynu develop garayno oo aynu Itoobiya ka iibino kalluunka iyo milixda inaanu ku iibino oy noqoto dhaqaale amba matahay baacmushari isku miisaaman, oo sida hadda oo kale keeno aanu kootorobaan ku geline uu si xora ku galaan doonaa insha Allahu tacaala, la isku dheeli tiraan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka shaqaynaynaa inaynu zoonaha shanaad ee jilka shanaad ee Soomaalida iyo Somaliland aanu isku kabno oon waddooyinka isku xidha labada waddanba ay ka wada shaqeeyaan baan doonaynaa insha Allahu tacaala, oon si ay isku xidhaan dhaqaalahooda iskugu xidhmaan Ayaan ka wada shaqaynahay haddii Allah yidhaaso. Waxaan doonaya inaan ka soo jiidano energy-ga, electricity-ga, oo maanta waxaynu nahay adduunka meelasha ugu qaalisan ee electricity-ga adduunka aynu nahay, inaan ka soo jiidanno oo daamkan weyna la samaynayo hadda Reconnaissance la yidhaaho, inaynu dabka ka soo qaadno Awbarre iyo Tog Wajaale ka soo jiidano, magaalooyinkiina ilaa xeebta geynaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaya inaanu samayno integration, samayno isku xidhan dhaqaalaha gees Horn of Africa oo dhan, oo aynu noqonno waddankii waraabinayey. Ma aha oo keliya, keligees ma aha Etoobiya, ilaa South Sudan ilaa Chad inaan waraabinaan doono, dekada inuu adeegaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecela, walaalayaal, oon kala hadlay ra'iisul wasaaraha shidaalka Suudaan, South Sudan inaanu marin meel kale ee uu soo dhex maray Etoobiya, aanu ka bixin xaggaa iyo Kenya oo aynu soo marno xeebteenna, uu amba ka baxo Saylac amba uu Lughayo amba Berbera ka baxaan doonaa shidaalka kaakamaha ka Etoobiya keliye, ka South Sudan insha Allahu tacaala innaga uga habboonaynu samayn doona insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa inaan ka dhigna Somaliland economic power house, waxa la yidhaha gurigii dhaqaalaha ee geeska ayaan ka dhignaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala the Singapore of Africa aan ka dhigaynaa. Tacliinta waa leenahay, resource-ki waa leenahay, maxaynu u baahan nahay? Leader fiican baan u baahannahay, hoggaan fiican iyo dhalinyaro fiican u baahannahay, walaalayaal. Walaalayaal, annaga waad ogtihiin, waxaan doonaynaa inaan fadhiisinno wasiirradii ka soo shaqeeyey dalka ilaa 93-gii, shirkii Boorama ka bacdi wixii ka soo shaqeeyey oo dhan waanu fadhiisinoo retirement baan siinaa insha Allahu tacaala. Dad waxaanu keenaynaa dad xaashidoodu nadiif tahay baanu keenaynaa, walaalayaal, oo musuqmaasuq ku abtirsan, oo qabiil ku ababin, oon corruption ku ababin, oo dibadaha iyo gudahaba ka shaqeeyey oo ku keenay achievements oo lagu yaqaano. Anugu ma keenayno kuwii dibadda ee xaasaskooda soo eriyeen ee carruurtooda soo bayliheen, ma keenino walaalayaal, ma keenino walaalayaal. Mid aan weligii ka shaqaynin xafiis oon cilmi lahayn oo reernimo lagu keenayna keeni mayno. Waxaan wax ku dooran doonnaa aqoon iyo damiir iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ayaan ku dooran doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u maraynaa waa cadaalad baynu doonaynaa. Cadaaladdana meel qudha laga helayaa, kitaab kale laga heli maayo, political science buu laga heli maayo, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka laga helaya. Kaasaynu xoojinaa walaalayaal. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah walaalayaal. Halka cadaalad laga heliyo ee raxmad laga heliyo ee barwaaqo la heliyo waxa weeye inaynu Ilaahay subxana wa taala wuxuu ina faray yeellaa weeye, wuxuu iga nahiyey inaan ka durugnaaba weeye walaalayaal. Taasaanu idinku hoggaamin doonaa insha Allahu tacala walaalayaal. Walaalayaal, buugga akhriya. Anigu professorna dibadda idinka keeni maayo, wasiir horena idiin keeni maayo, dhegta wax ii saari maayo. Waxaan doonayaa anigu vision-kan qabo een siyaasadda u galay inaan dalkan ku beddelaan doonaya walaalayaal. Aan layga dhex hadli maayo. Buuggaa waxaan sameynay annagoo xusbiga sameyn, waxaan bilaabay programka 1997, 98 ilaa 2001kii baan wadnay. Markaan dalka keenayna waxa editing ku sameeyey af Soomaali buu ahaayo, Ilaahay u naxariistay Axmed Siciid, Axmed Cabdi, Axmed Cabdi, ku-xigeenkaygii koowaad ayaa ku sameeyey. 80 buu ahayo, 40 buu ka soo saaray. Qoladan, labadan qolo ana iga qisheene, program may lahaan jirin labada, ana iga yara qashqasheen. Marka iyagu may soo samayna, waa lagu akhriyaa, way kala iloobaan markay doodayaan, ma ogta, way kala doodaan, waa marka way kala boobaan. Marka walaal, waxa weeye maanta waxaa la kala dooranaya waa lixdaa qof. Wanagaa maanta waddankii midaynay, bari iyo galbeed. Dee ninkana waxa weeye waa reer Laascaanoodo.
Waa USB d, waa USB baa tii iyaguna soo gabtay ida kama fog. Waxaan doonayaa inaan marna aan xukunka aanu gacan qura wadageline, saan power sharing baan sameynayna insha Allahu tacaala. Dadkoo dhan ka muuqdo inclusive waxa la yidhaaho, wax Somaliland u dhantay baan sameynaa insha Allahu tacaala. Wax saddex reerood, saddex beerood ay qabsadaan Somaliland way ka weyn tahay. Marka waxaan ka ahayaa dhalinyarta, waxaan leeyahay mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa madax wanaagsan oo daacada. In adeerkaa kuguma jiro, adeerkaa kuguma jiro, qof reer Somaliland oo reer Somaliland oo daacada oo idka naxaysa oo xoolaa ka naxaysa. Maanta dhulkeena waa nabaad guuray, waa aragteen, dhuxul baa laga shidayaa, xoolihiina waa dhammaadeen, abaar baa deshay. Dowlad waxaa ka ilaalisaa la doonaya insha Allahu tacala, oo gaajada ka ilaalisaan doonaya insha Allahu tacaala. Walaa soo duceeya. Annagu waxaan leenahay haddaanu khayr noo lahayn, dalkana khayr u lahayn, Ilaah ha noo dhiibi baawarkaa leen haddii aakhirada xumaanaysa. Waa annagu inaan wax hagaajisaan dooninaayo, inaanu jeegaan wax u siina ma doonino, inaanu giraan wax siina dooni mayno, inaan Garxajis abuurna dooni mayno, inaan ummad abuurnaan doonina. Nation building baan ku jirnaa. Ilaahay garabka nagu siiya subxaana wa tacaala. Walaa waa caynkaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa habeen wanaagsan iyo insha Allah 21-ka bisha innagaa u horayna oo yeelan doona, ma garanaysaa, ee soo baxa u horreeya. Way dhammaatay imanka qayilaadii iyo laaluushkii iyo waa laygu soo biirayo, way dhammaatay. Hadda waa raggo rag isceli, lixdayadii baa isku soo baxaynaa, lixdayadii baa layna dhegaysanayaa, dhibaydna wuu jiraa. Maanta wuu dhammaaday laaluushkii iga horkaalay iyo waa laygu soo biirayo sheeka carruureedkii way dhammaatay, tiifyada propagandhihii. Muuso maxaad haysaa? Faysalo maxaad haysaa? Ciro maxaad haysaa? Ku-xigeenno maxaad haysaa? Intaasaa lagu xisaabtamaya. Markaa propaganda iyo bugbugbugбug iyo bas dadka waqaad iyo waxaas way dhammaadeen. Waa tartankii waa bilaabmay maanta. Markaa waxa weeye 21-kaan nahay. Waxaan jeclaa inaan halkan ka bilaabo oon galbeed ku baxo, laakiin waxaa weeye bisha 20-keeda Khaatuma ayaan kula ballansannahay meesha la yidhaaho, haddii Ilaaha yidhaaho, Caynaba, oonu heshiisku ku soo saxeexaynaa insha Allahu tacaala. Markaa Burco ii dhawaato, Burcaan maalintaa tegayaa, laakiin rag baa idiin iman doona insha Allahu tacaala. Degdegtigana ee raaliga ahaada, waana mahadsantihiin. Soo duceeya, soo duceeya walaalayaal.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii,